Jamciyadda Salaam ee ka howlgasha gobolka Sanaag ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay dad danyar ah oo ku nool magaalada Hadaaftimo. Waxaa deeqdaasi soo diray ururka Al Nasar Relief Agency oo fadhigiisu yahay dalka Britain. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Isxal.
Jamciyadda Salaam ayaa gaarsiisay deeq ay soo direen ururka Nasar Relief Agency ee carinka UK. Deeqdan ayaa waxaa loo qeybiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Hadaaftimo. Deeqdan ayaa qoys ahaan waxay u gaaraysay 800 oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana loo qeybiyey qoysas gaaraya 80 qoys. Sidoo kale jamciyadda ayaa gaarsiisay 8 neef dadka ay saamaysay abaartu, waxaana si wada jira uga hadlay goobta lacagta lagu qaybinayay maamulaha Jamciyatu Salaam Caydaruus Axmed Faarax iyo guddidii soo qortay dadka danyarta ah, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ama ciidda ha ku farxeen hana qaateen, waxaan haysan oo aada iyo aada u tabaalaysan iyana khayr Allaha sidii ugu keeneen. Lacagtiina waanu siinay, $30 baanu siinay, lacag $30 dhiganta Soomaalina 800 baan umalaynaya meelaha inay yahay. Insha Allahu haddaan guddiga nahay iyo haddii qolda khayradda noo timi ay tahay, saasaanu isla qaadanay, saasaanu ku nabadgelinay, wax dhibaatahayna ma jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaanu halkaa mahadnaq ballaaran marka hore uga soo jeedinaynaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaanu halka uga mahadnaqaynaa ururka Alnasar bixiyey lacagta aad arkayseen oo maanta halka lagu bixinayey ee u dhiganta $30 oo u dhiganta 800,000 oo shilin Soomaaliya, oo ay usoo wakiilatay Jimciyadda Horumarinta Islaamiga ah ee Salaam, Salaam Relief. Waxaanu halkan mahad ballaaran uga celinaynaa marka walaalaha ururka Alnasar ee deeqda iyada ah iyo taageerada u soo fidiyey walaalahooda danyarta ah ee deegaanka Hadaaftimo.
Bishaa barakaysan, agoomo, dad danyara, dad jiifa oo dhulyaala, intaaba waanu siinay, waanu u qaybinay. Iyagana insha Allah Ilaahay ha ka ashar siiyo ninkii ka soo shaqeeyey iyo ninkii keenay iyo ninkii baxsadayba. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu siiyo khayraadkeeda.
Waxaan joognaa magaalada Hadaaftimo. Waxaan halka u nimi, sida ay ka warrameen waxgaradka iyo guddida iyo waayeelku, in aan halkan ku qaybino qaaraan iyo sadaqo ay soo direen ururka Annasar Relief Agency ee markii horena loo yaqaan ururka haweenka Annasar ee dalka Ingiriiska. Runtiina wax weyn looga bartay oo ilaa taariikh dheer gobolkan ama deegaankan wax weyn ka geystay iyo khayr fara badan. Annaguna annagoo wakiilka ah Jamciyadda Salaam iyo guddida kale ee la socoto la shaqaynaysaba, waxaanu halkan aan ku qaybinay 80 qof oo ay guddidu soo xushay, xaafadaha magaalada soo xushay sida la sheegay, oo isugu jira waayeel, dad jiifo oo bukaana, agoomo, dadkii soo tabaaloobay xoolo ay ka dhammaadeen miyiga ka soo xerooday. Runtii dad aada iyo aada u mudan oo u baahan ayaanu 80 wixii Ilaahay subxaana uga calfay aan halka lasoo qontay u qaybinay, iyo weliba insha Allah tiro afara oo dheeraad oo kale oo wixii soo haray wax lala gaaray. Waxaan markaan leenahay jazaakum Allahu khayran Annasar Relief Agency, dadaalkii aad samayseen, qaaraanka aad soo gudbiseen, ciddii la baxday, ciddii u socotay, ciddii ka shaqaysay.
Sidoo kale Jamciyatu Salaam ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan ayaa safar ugu baxday deegaanka Dhanaha ee ay isugu yimaadeen dadkii ay saamaysay abaartu, waxayna jamciyaddu u qaybisay deeq lacageed oo ay soo direen isla ururka Alnasar Relief Agency ee wadanka UK. Qoysaskan loo qaybiyey lacagtaas ayaa gaaraya 82 qoys oo ah dadkii ay soo barakicisay abaartu. Waxaana si wada jira uga hadlay halkaas maamulaha Jamciyatu Salaam Caydaruus Axmed Faarax iyo dadkii la gaarsiiyey deeqdan oo ka mahadceliyey.
Waxaa weeye Alnasar iyo Caydaruus maanta ay noo yimaadeen, lacag bay noo keeneen, lacag bay noo keeneen. Allah ha barakayo, Ilaahay ha barakayo kuwii noo soo diray ee shanada noogu soo shubay ee yidhi u geeye, noogu soo inooga soo qaadeen, iyo kuwa kale noo keenay, labadaba Allah ha barakayo.
Waxaanu saaka nimi oo joognaa kaamka Dhanaha oo aad ogtihiin Dhanuhu ilaa muddo dheerba dadkii ku tabaaloobay miyiga iyo abaaraha ee xooluhu ka dhammaadeen ayaa halkan ku urursan. Weliba way soo kordheen oo dadkii xagga xeebaha aaday oo xoolihii markaa la tegeyna iyagoo xoolihii ay ka dhammaadeen bay soo noqdeen oo halkan kusoo biireen. Annagoo ka soconna Jamciyadda Salaam, Waxaanu saaka halka u nimi inaan qaybinno oo la wadaagno qaaraan ay dadka deegaanku ay soo direen, gaar ahaan Alnasar, ururka haweenka Alnasar ee haddana ah Alnasar Relief Agency ee dalka Ingiriiska. Waxaanu u qaybinay 81 qoys, qoyskiiba lacag dhan 800,000 oo shilin Soomaali ah ayaanu soo gaarsiinay. Insha Allah waan u qaybinay si ciidka iyo xaaladda farxadda ciidka loola qaybsado. Waxaan leenahay Alnasar aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaaraankii aad keenteen waan soo gaarsiinay, baahi weynna waan loo qabay.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.